Yes, caawa cadaalad ayaa dhacday. Sanadkii lasoo dhaafayay dhammaantiin waa wada ogeen cadaalad daradii ka dhacday abaalmarinta Ballon d'Or, kadib markii ninkii uu qalmay yani laga dulqaaday, nimaan u qalmin la siiyey. Dadka 90% way ka warqabeen inay cadaalad darre ahayd. Mar kale ayaa haddana waxaa la rabay in cadaalad darradii sanadkii lasoo dhaafayay ee haddana dib loogu laabto, iyadoona lasoo sharxay ciyaal aanan koobab yani caalami aanan ku guulaysanin, xilli uu joogay nin koob walba uu ka qayb galay ku guulaystay, Cusmaan Dembele. Dembele sanadkii lasoo dhaafayay waxqabadkiisa shaksi iyo koobkii uu kooxdiisu qaaday naba caadi ma ahayn. Waxa uu ku guulaystay champion, wuxuu ku guulaystay horyaalka Faransa iyo koobka waddanka Faransa, saddexley wax loo yaqaano ayuu kooxdiisa u qaaday. Kooxdu championku uu qaaday dhammaantii waa wada ognahay. PSG 10 sano ka hor taqaana ma lahan koox yacni oo kooxaha waaweyn ka tirsaneed ma ahayn. Kooxdan waxaa soo maray ciyaartooy fara badan ayay keensadeen. Zlatan Ibrahimovic ayay keensadeen, Cavani ayay keensadeen, macallimiin waaweyn ayay keensadeen oo Carlo Ancelotti ku jiro, Neymar ayay keensadeen, Mbappe ayay keensadeen, laacibkii weynaa goodkii Messi ayay keensadeen si uu champion ugu qaado, laakiin dhammaantood mid u suurtageliya ma lahan. Cusmaan Dembele oo Barcelona dhaawac le ka ahaa, isbitaal iska jiifa, ayaa kooxdan yimid, dhexda ayuu u xirtay. Wax walba ay kooxda koobkaas ku qaadi kartay waa uu sameeyey. Goolal hadday tahay, caawin hadday tahay, 35 gool ayuu u dhaliyey PSG sanadkii lasoo dhaafay, ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale 16 gool caawin ayuu geystay dhammaan tartamadooda oo dhan. Yacni performanceigaas ama waxqabadkaas inaba caadi ma ahin. Koobku uu qaaday iyo waxqabadkiisa shakhsi markii laisku fiiriyaba, alxaasil caawa aniga ahaan aad ayaan ugu farxay ku guulaysashada Cusmaan Dembele ee abaalmarinta Ballon d'Or. Hambalyo ayaan leeyahay walaal Cusmaan, waa uu qalantay. Sidoo kaleete Yamal waa uu dadaalay, balse heerka uu Cusmaan gaaray sanadkan muusan soo gaarin. Laakiin waxaan la yaabay ninkii Raphinha ahaa oo aan islahay labaad ayuu galaa, kaalin shanaada laga riday. Midda kale, haddii uu Cusmaan Dembele abaalmarinta ku guulaysan lahayn, aniga ahaan waxay lahayd in Maxamed Saalax uu qalmay. Maxamed Saalax abaalmarintan uu qalmay. Bandhigiisii sanadkii lasoo dhaafay uu sameeyey ee shakhsiga ahaa caadi ma goolashuucdhaliyey iyo goolashuu caawiyaba. Waliba sidoo kaleeta horyaalka ayuu wuxuu ka qayb qaatay, waxaa yani 10 kulan ka badan ayuu kulan walba goolna dhalinay, goolna caawinay. Sidaas Messi oo kaliya ayaa sameyn karo. Saalax sanadkii lasoo dhaafay waxqabad aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Aniga booska uu ku jiro Yamal oo kaalin labaad ah, Saalax ayaa geelaha. Asxaabta taageerto Real Madrid, caawa gambarka waa ugu toosay. Reer Barcelona waxaa leeyahay soo adkee sanadka soo socda. Hore weli waxa waaye bahasha waa socotaa oo waxa waaye tartanka meel uu joogsanayo malahan. Ninkii Yamal ahaa caawa kaalin labaad ayuu galay. Haddana sanadkan saansaantiisa ma fiicno, saansaantiisa ma fiicno, dhaawacla ayuu noqday. Nin tobanna guriga keensanayo, wuxuu rabo ku samaysanayo, yani football inuu meel gaarayo lama ahin. Aniga inuu tababar ka sameeyo oo uu yani caafimaadkiisa jir ahaaneed uu ka fikray ay ahayd, laakiin Yamal asigoo 18 jir ah oo gurigiisa 20na keensanaya. Aniga ahaana hadday sanadkan maadaama Cusmaan guulaystay aad ayaan ugu farxaya, wuuna uu qalmaa. Sanadka soo socdana waxay ila tahay ilaa ay haatan sida muuqato inuu Mbappe uu ku guulaysan doono. Kylian Mbappe waxqabadkiisa caadi ma ahayn sanadkan. Haddii uu yani Real Madrid koobka ay yani abaalmarintan lagu qaadi karo sida championka ama horyaalka Spain uu la qaado, waxay ila tahay in Mbappe uu leeyahay. Sidoo kale yani loobin sanadka soo socda waxaa jira World Cup. World Cup ayaa meesha yani wax walba ka sameyn karo. Yani ciyaaryahankii xulkiisa u qaado World Cup ayaa abaalmarintan qaadayo, oo waxa waaye intii aan soo garaadsanay ilaa haatan World Cup ninkii qaado, yani xulkiisa u qaado, abaalmarintan la siinayo. Marka haddii wax kale aysan dhicin, sanadka soo socdo Kylian Mbappe ayaa aniga ahaan ila tahay inuu ku guuleysan doono. Si kastaba yani haatan Cusmaan Dembele iyo taageerayaasha Real Madrid oo caawa gambar u dhigtay si Dembele usoo wada riixi lahaayeen, iyo taageerayaasha kale horyaalka Premier League oo Liverpool taageero marka laga reebo, taageerayaasha Arsenal, Manchester United iyo Chelsea, dhammaantood waxaa leeyahay hambalyo. Inkastoo Chelsea uu Palmer u tartamayay, laakiin rajadooda ay hooseysay. Taageerayaasha Barcelona waxaa leeyahay next year soo adkee. Waa idin salaamaya saaxiib yaal.